Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Cabdishakuur Yaasiin Aadan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu dibadda ugu maqnaa. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Konoonka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, golayaasha kala duwan ee dowladda, dadweyne aad u fara badan. Intaas kadib wafdigii madaxweynaha waxaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland oo halkaas madaxweynuhu kula hadlay bahda saxaafadda. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey shirarkii London iyo shirar kale uu kaga qayb galay wadamada.
Ramadaan kariim, Ilaahay hanoo dambi dhaafo bishaa barakeysan ee Ramadaan dhammaanteen. Waqti wanaagsan weeye inaanu waa fadli Ilaahay wey inaanu gaarnay Ramadaan. Waa saad la socoteenba, horena aan u sheegay, waxaan tagnay shirkii London ee Soomaaliya la isugu yeeray in bal arrinta Soomaaliya laga wada hadlo. Waxa ugu muhiimsan oo waqtigan iyada laga hadlayana waxay ahayd arrimaha nabadgelyada iyo security-ga dalka, sida wax looga bedeli lahaa. Go'aamo waxaa jira lagu qaatay bishii Abril 17-keedii Xamar oo ku saabsanaa qaab dhismeedka ciidamada dalka iyo sida loo heli lahaa ciidan qaran oo sumad qaran lahoo dalka cadow guda iyo dabadba ka difaaci kara Soomaaliya si u heli lahaa si la aqoon jira. Arrintaasi waxunbaa la iska yiri, waxunbaa la isku raacay. Dabeedna shirka London waxay ahayd in laga wada hadlo qaabkii loo hirgelin lahaa, dowladda Soomaaliyeedna looga taageeri lahaa arrinta iyada ah. Muhiimadda shirku intaasay ahayd. Wixii kaloo soo raac waxay ahayd arrimaha dhaqaalaha iyo waxaa la yihahda economic recovery-ga. Dee dhalku hadduusan dhaqaale yeelanin oo shaqa abuuris aysan jirinin oo xasiloonida laftigooda waa ay iska dhib badanaysaa. Intaan soconay runtii waxaan la kulanay hay'ado badan oo caalamiya iyo dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya, ha noqdo kuwo maalgashi gaara raba, ha noqdaan kuwo dawli ahoo arrimaha horumarinta iyo arrimaha socialka ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadka, waxbarashada ayaanu soo aragnay. Iyo laftigoodana inaanu dalka uga warano, Puntland xaaladeeda aanu fikir ka siino ayaanu sameyneynay, gaar ahaan wadamada Norway, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland. Safarkaasina marka runtii safar wuxuu ahaa isleeyahay loo baahnaa buu ahaa. Fursad uma helno inaanu Yurub iyo Maraykan iyo dadka aadna u warano. Marka wuxuu aan isleenahay wuxuu ahaa safar guulla buu ahaa.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay shaqaaqooyin kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga gobolka Mudug, halkaas oo maleeshiyo beeleed isku dagaaleen, waxaana ugu baaqay bulshada halka ku nool inay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka.
Shaqooyinka hadda kasoo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, ugu baaqayaa bulshada meeshaa ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraaye la cibaadeysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa. Shaqada ka dhacday Boosaaso, intii dhibanta Allah naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Taas waxay marka nagu sii annaga waan u tacsiyadeynayaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo intii dhimatay. Waxayna taas nagu sii boorinaysaa waxaa weye dee cadow raba inuu ku dilo wax kale uu leeyahay ma jirto, in la iska celiya wey. Marka inaan u guntano cadowgaasina dalkayga ka difaacano, iskana celino, waan ka guuleysanaynaa sidaan horeba u guuleysan jirnay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.